Xogo siyaasadeed oo soo baxaya ayaa muujinaya in Puntland iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliyeed ay bilaabeen qorshe midaysan oo ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan kulanka la filayo inuu mar kale ka dhaco magaalada Kismaayo, kaas oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankaas ayaa la saadaalinayay inuu noqdo mid muhiim ah oo dib u dhisi kara kalsoonida siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland, balse xogaha la helay ayaa tilmaamaya islamarkaana muujinaya in xoogo kale ay doonayaan inay carqaladeeyaan dadaaladaasi lagu doonayo in ay ku heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Haddaba waa maxay qorshaha cusub ee Puntland iyo sidoo kale mucaaradka ee ku aadan kulankaasi? Warar la helay ayaa waxay tilmaamayaan in hoggaanka Puntland iyo madaxda mucaaradka ee ku dhow ay markaasi yeesheen kulamo qarsoodi ah oo lagu falanqeeyey xaaladda dalka iyo kulanka la qorsheynayo inuu ka dhaco Kismaayo. Qorshaha ugu weyn ee laga hadlay islamarkaasina dhinacyadaas ay lafagureen waxaa ka mid ah in kulanka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe uusan noqon mid natiijo leh, ayna beddelkiisa Kismaayo noqoto goob lagu qabto shirweyne siyaasadeed oo mucaaradku halkaasi kaga dhawaaqayaan badbaadinta Soomaaliya, ama inay halkaasi ka dhacaan shirar ay yeeshaan golaha ay iyagu horay ula magac baxeen badbaadinta markaasi Soomaaliya ama Golaha Mustaqbalka Badbaadinta Soomaaliya. Mucaaradka iyo Puntland ayaa la sheegay inay doonayaan in shirkan lagu soo bandhigo isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin saddexda dhinac ee hadda isku aragtida ah, waa Puntland, mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale ee Jubbaland. Saddexdan dhinac ayaa la sheegay inay ku dhawaaqi doonaan shirweynahaasi, islamarkaasina shirweynaha la doonayo in lagu qabto Kismaayo, waana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay shirweyne lagu jihayn doono isbeddelka siyaasadeed ee dalka, maadaama ay si weyn u dhaliilsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xogo la helayo islamarkaana laga helayo Kismaayo waxay sheegayaan in wakiilo ka socda Puntland iyo mucaaradka ay si toosa ula soo xidhiidheen Madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo ku cadaadinaya in uusan ogolaan kulanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo in uu halkaasi kula yeesho mar kale. Dhinacyadan ayaa ku doodaya in Axmed Madoobe uu leeyahay fursad uu ku muujin karo madax bannaanida Jubbaland iyo in uu Kismaayo ka dhigo xarunta shirweynaha mucaaradka, taas oo muujin doonta, sida ay yidhaahdeen, in Jubbaland aysan gacanta u gelin Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo la sheegay in qaar ka mid ah xildhibaano hore iyo saraakiil siyaasadeed oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ay kaalin weyn ka ciyaarayaan iskudubaridka qorshahan, iyagoo doonaya in warbaahinta gudaha iyo dibadda markaasi lagu abuuro sawirro muujinaya in xaalka Soomaaliya uu markaasi ka soo bixi karo Kismaayo, balse aanan lagu xallin karin Villa Soomaaliya. Dhinaceeda, Villa Soomaaliya ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada socda, waxaana ilo ku dhadhow madaxtooyada sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka baqanayo in safarkiisa Kismaayo uu noqdo mid lagu dhiso markaa qorshaha mucaaradka, islamarkaasina halkaasi uu natiijo ka keeni waayo, inkastoo wararkeennii hore aanu idinkugu sheegnay in labada dhinac ay samaysanayaan guddiyo isku soo dhoweeya arrinta, kadibna markaa ay madaxweynaha halkaasi ka saacidi doonaan in uu guul kala soo laabto. Xukuumadda ayaa durbadiiba bilowda wadahadallo hoose oo la sameynayso madaxda Jubbaland si markaasi loo hubiyo in Kismaayo aysan noqon goob mucaaradnimo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dalka uu wajahaya xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, cadaadiska mucaaradka ee ku aadan muddo kororsiga lagu tuhmayo Villa Soomaaliya iyo kulamo isdabajoog ah oo siyaasadeed oo ay qabteen mucaaradka iyo sidoo kale ee madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa isi soo taraya warar sheegaya in dowlada shisheeye ay si hoose u taageerayaan qorshaha mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo danaynaya in isbeddel markaasi Villa Soomaaliya uu ku yimaado. Wahagaag, akhbaaraadkaas wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana, saaxiibayaal, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa mar kale waxa ay wada yeesheen wadahadallo cusub kadib markii Addis Ababa ay kordhisay xadgudubyada iyo sidoo kale in ay u gafto madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa yeeshay saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kadib khilaaf soo laablaabtay muddo dheer oo u dhexeeya labada dhinac, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhibsanaysay tallaabooyinka ka imaanaya dhinaca Etoobiya. Kulankan waxa uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gedion iyo sidoo kale wasiirka waa wasiir dowlaha ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, Oo ku sugan Etoobiya, halkaasina kaga qaybgalayo shir muhiim ah oo amniga qaaradda Afrika looga hadlayo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa lagu sheegay in labada dal ay isla garteen muhiimadda xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta joogtada ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo howlgalka taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaa sidoo kale lagu adkeeyey in labada dowladood ay si wada jir ah uga hortagayaan argagixisada ee gobolka dhibaatada ka geysanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna toddobaadyo ka hor booqday Etoobiya, laakiin Etoobiya ayaanan iyadu marnaba joojin, islamarkaasina mar weliba xoojisa dhibaatooyinka kala gedisan ee ay markaa ka geysato Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin arrimaha markaasi siyaasadeed iyo in ay iyadu maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka taageero siiso. Etoobiya waxaa sidoo kale lagu haystaa in diyaaraddeeda Ethiopian Airlines ay diiday inay u hoggaansanto amarka dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in aanan lasoo qaadi karin muwaadin haysta baasaboor ajnebi ah oo markaa aanan haysan e visa ama nidaamka dowladdu ay soo kordhisay ee dalkugalka online-ka ah ee e visa. Arrintaas diyaaradaha Etoobiya waa ay diideen ayaa la sheegay, inkastoo dowladda Etoobiya arrintaas ay inkastoo dowladda Soomaaliya ay arrintaas kula xisaabtamayso dhigeeda ee Etoobiya. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan. Markaana Somaliland xaalkeedu aad ayuu u kacsan yahay, waxaana lagu soo warramayaa in siyaasiyiinta iyo shacabkuba ay aad ugu kacsan yihiin xukuumadda Madaxweyne Ciro. Waxaana Madaxweyne Ciro uu sheegay si la yaab leh weliba in dowladda Soomaaliya ay maamusho saddex arrin oo markaasi muhiim u ah Somaliland. Waxa uu qiray in howlo oo badan oo ay markaasi Somaliland muhiim u ahayd inay iyadu maamulato ay marka xaqiiqda la sheego, sida uu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro, laga maamulo Muqdisho. Waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi ay ka mid yihiin bixinta baasaboorada. Waxa uu sheegay arrintaas in ay dowladda Soomaaliya iyadu markaa u xil saaran tahay. Maamulka duulista hawada ayuu sidoo kale sheegay in caalamku uu Soomaaliya u aqoonsan yahay. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay arrinta saddexaad oo ah isticmaalka furaha caalamiga ah ee telefoonka dalka oo Soomaaliya markaasi loo aqoonsan yahay. Arrintan xasaasiyad xoog leh ayay abuurtay, waxaana durbadiiba siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi qarankii Somaliland isagu iibinayo, islamarkaasina uu suuq xumo ku samaynayo. Xisbiga markaasi la yidhaahdo Kulmiye, oo ah xisbigii horey u hayay talada Somaliland, ayaa eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Ciro, waxa ayna markaasi sheegeen in loo baahan yahay in wax badan laga bedelo sida ay hadda wax ku socdaan. Xisbiga Kulmiye ayaa fariin u diray Madaxweyne Ciro, waxayna sheegeen in aanu marnaba la aqbali doonin in markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu indhaha ka daawado waxa markaasi soconaya. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in un la qaado tallaab kasta oo looga hortegi karo dowladda Soomaaliya go'aamada ka soo baxaya. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayna.
Lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi aqoon isweydaarsiga ka qayb galay guddoomiyaha ururada bulshada rayadka, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahano iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii uu socday shirka aqoon isweydaarsiga ayaa xubnihii ka qayb galay waxa ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan qodobadii looga hadlay oo ay ka mid ahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, dib u eegista dastuurka iyo geedi socodka doorashooyinka. Shirkan ayaa ugu dambeyn laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u aqriyey guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Cusmaan Muxudiin Shaatax.
Arrimaha shirka looga hadlay oo dhowr arrimood ahaa oo talooyin badan laga soo saaray, waxa ugu horey waxay ahayd khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Bulshada rayidka waxay aada uga xun tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka qaarkood, kaas oo caqabad ku noqday dhismaha iyo geedi socodka dowlad dhiska iyo amniga dalka. Xalka khilaafka siyaasadeed waxa uu ku imaan karaa wadahadallo loo maro sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ah. Bulshada rayidka waxay u aragtaa sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada qaarkood mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska. Sidoo kale ay qayb ka noqon karaan Khilaafka siyaasadeed ee jira. Sidaas darteed, waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada aan weli aan qaban oo mandatekooda dhammaaday. Wadahadallada waa sida keliya ee lagu gaari karo xal siyaasadeed ee ku aadan xalka caqabadaha hortaagan doorashooyinka heer federaal iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba, bulshada rayidka waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka in dib loo bilaabo gogasha wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeysay siyaasiyiinta madasha samatabbixinta iyo dowladda federaalka. Sidoo kale in lasii xoojiyo wadahadallada u dhex mari kara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aragtida bulshada rayidka ee ku aadan xalka khilaafka siyaasadeed waa mid ku qotoba sidii loo heli lahaa xal waaro. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay ka shaqayn doontaa sidii loo dhisi lahaa guddi ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida odayaasha dhaqanka, culamaa diinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda. Guddigaas waxa uu fududeyn doonaa wadahadallada dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ka aragtida duwan. Sidoo kale, bulshada rayidka waxa ay qabanqaabin doontaa wadahadal heer qaran ah oo ay yeeshaan bulshada rayidka, kaas oo laga soo saari doono talooyin xal u noqon kara khilaafka siyaasadeed ee soo dhaqdhaqday, ee guddiga la dhisi doonana ku shaqayn doonaan. Xubnaha shirka ka soo qayb galay waxay isku raaceen in aan laga maarmi karin abuuritaan xafiis ka shaqeeya isku xirka iyo xiriirinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si arrimaha la isku afgaran waayo talo looga soo saaro, iyagoo xoojin doono islamarkaana isla xisaabtanka, bulshada rayidkuna ay qeyb ka noqon doonto xafiiskaas xiriirinta ah. Bulshada rayidka waxaa kaloo ay ka hadashay arrimaha caqabadaha ka dhashay arrimaha dhulka. Bulshada rayidka waxa ay u aragtaa sida ay dowladda u maareyso dhulka dowladda ay lahayd oo ay deganaayeen dad rayid ah in siyaabo kala duwan uga soo qaxay meelihii ay deganaayeen in ay ahayd xadgudub bani aadamnimo, taas oo saameyn ku yeelatay dad badan oo gaaraya ama ka badanba 100,000 oo qofood. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa in dowladda ay u saarto guddi ka kooban dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka, guddigaas oo u kurgeli doono saameynta ka dhalatay arrimaha dhulka, islamarkaana dhegeysan doono cabashada dhibanayaasha iyo sidii wax talana ka soo saari doono sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ay saameynta ku yeeshay arrimaha qaabkii dhulka dowladda ula wareegtay. Waxaa kaloo shirweynaha bulshada rayidka looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay soo dhoweeyeen doorashooyinka la filayo in laga hirgelin doono gobolka Banaadir, taas u aragto mid muhiim u ah dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir inay doortaan golo deegaan oo u fuliyo adeegyada ay u baahan yihiin. Bulshada rayidka waxa ay gacan ka geysan doontaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyagoo qaban doono wacyigelin iyo korjoogteyn ku aadan doorashooyinka. Haddaba.